Naagta keliya waxaa tahay meelaha qaadka lagu gado Minneapolis iridka istaagto, qof caanaan ahayee qaad ii qaada dadka ku dhahda. Naagta keliya waxaa tahay balwadeeda aan qarsan, is asturin, nolosha ka dhacday, disgusting human being baa tahay. Waxa kula hadlaya mataqaanaa? Waa wasaaradda nadaafadda ummadda Soomaaliyeed. Wasaqya qubaysaanu ku leenahay rawaa-u mi naya, take a shower. Cambaartana naafta iska maray, wasakh yahay injirtu ku gashay 60 jirka hoostaadii baa waxu laadahay ummadda kaleeta afaa. Ama kaneecoy, waa iga cabsataa aniga haddaan kuleeyahay naag naag kelmadaa dhahdayna waa bahdil. Waad iga baqdaa naayaa, adinna waad iiga baqdaa, afna waa iiga baqdaa. Dadka aan ka xishoodana totally kumaba jirtidba. Waataan kuu sheegaa, alximaaru laa yamshi min alcasaa. Nooca waxaa tahay darbada lagu toosiyo, kulli darbatun xalaala nooca lagu. Secondly, waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa naya, Ilaah baan ku dhaartay, noloshii baan kugu celinayaa hurdo la'aan tahaydoo sagaalka beri garaabada inta loo fadhiyo dabadu gooma ku noqonaysay oo derbiyadu kugu soo soconayeen oo aad qoraysa baaragaraafyada ka badan dastuurka Puntland. Taasaan kugu celinayaa. Noloshaas haddaadan rabin waa iga fogaanaysaa, 10 mayl baa noloshayda ka fogaanaysa. Teeda kale, burukada yalow ayaa kuu xiray, qofkaasaa naga kaabadaya, wasakh yahay. Maama Kaneecoy, you are the only fanaanad oo iyadoo stage saaran naaska kab looga dhuftay. Reasonka ma taqaanaa? Ruufiyaanimadaada dad isku dira adoo isdhahaya adiga ku gubatay meesha waa lagu fahmay. Naa qabiilka aa ka dhalatay laftaada maahe, lafaha kalea isku dirtay. Intaa tagtay Xamar, intaa soo noqotay, ree abtiyaasha waa kala jejebis, waa isku dirtay dadka. Intaa wacdaa waxaa dhahdaa adiga habaritay runaa tahee xayicahe, ayada habaritay waxaa waaye habartay iskuma dhawey. Xamaraa tagtay, reejacareedaasaan yiri, aryaasaanaa la yiri, lafaha murursadaa kala saarsaartay, waa lagu soo buriyey, naaskaa kab lagaaga soo dhuftay adoo duulaya, annagaa nagu soo dhex dhacday. Munaafaqadaada meel aa ka keenta ma aqaan. This is update Yuhuudda tooda camal waay taada. Maama Kaneecoy, you are the only fanaanad oo iyadoo stage saaran naaska kab looga dhuftay. Reasonka ma taqaan?
Okay, maxaa la isku dagaalamaa sheegtiin marka?
Okay, Xasan Jeesow, falanqadan in lagula daarta ma ogolid. Aniga markaan hadlayna waxaa lagu leeyahay tur tur tur, dad xanuunsanoo meesha kuu fadhiyo. Farxii Kabeere anay adeertay tahay, Nicimo Jokar anay habeertay tahay. Mimaqle aniga daalada Hawiya iska dhalay. Marka dagaalkan dagaal hore waaye, waa hore dhex maray, laakiin hadda ayadii Farxiyo Kabeere wax ka dhexeeya ma jiro iyo Nicimo Joker, bannaankay kala mareen. Qays Ilka Case Farxiyo Kabare oo u soo fadhiisatay way caysay laftirkiisa, laakiin hadda waa heshiiyeen.
Bas saaxiib, Umuud gal hee, marka waa dhamaatee. Muud gal, caawa laga hadlayaaye. War adig naga daaniyo, caawa isku dhaceena ku dhownay. Muud gal, waa cabsantaaniyo, naga tagniyo, adig waxba kaa dhaadhici karneen dad yaaqi Cirkaa maraysaaniyo.
Garaynaysaa.
Dagaalkii mar hore wuu dhacay haa, laakiin caawa waa la isku dhaarsaday, wuu cabsan yahay. Low ku jira.
Wallaahi ninkan wuxuu kuu sheegaa run waa dagaalkii hore codkooda waa
Ya. Maya maya.
wax Update mala abow.
Hadda waay, hadda waay abu, waxaan wixii hore maaha.
Aad uga
Wixii ka war leef way soo gashay wayna ka baxday.
Fiir. Aan dhegeyso, anaa kuu sheegaa, dagaalkii hore magacaan Maama Kaneeca kuma jiri jirin.
Joker abow, dhegeyso.
War Maama Kaneeca kuma jiri jirin aan ku dhownaa, dhegeyso, annagaa kuu sheegayne. Wascaajir Maama Kaneeca erey cusub waaye, erey cusub waaye Maama Kaneeca.
Hadda waa
Dagaalka hore dhan haddaa ku soo hesho lacagan ku siinaan ku dhahay.
Ma kuu soo dejiyaa downloadna ku ma kuu soo dira?
War Downloadga intaad soo samaysid, haddaad Maama Kaneeca ku heshid dagaalka hore aad ka heshid hee salaaminaan ku dhahay, kuma jirto magacaas. Caawa waaye, gal qolka Joker soo fiiri saacadday soo dhigto, soo fiiri.
Qolka Joker maaha YouTube yaallaa.
War YouTube intaa iska dhaafto, TikTokeeda galaan ku dhahay hadda Joker, hadda gal, hadda waxay hadda soo dhigto waaye, qofku hadda soo dhigto fiiriniyo.
Tiya lagu soo celiyay baraada videoga markuu kuu duuban yahay oo accountkaada uu yahay, waqtigaa doontaa kusoo ceshan kartaa mogta.
Sida lifeka aan u galna annaga saas waaye. Markii aa u baahato lifekaada ama adaa tirtiro ama culays uu kugu noqdaa, waxaa is leedahay iska nadiifi maahane. Hadduu ku kaydsan waa kaydsamaya, waktigaad doontaana soo celi kartaa. Nimco hadalka hadda ay ku hadlaysaa ujeedaan, hadalkii markii ahayd wuxuu ka soo bilaabanaa kaas Balbalaare ilaa Maraykan uu tegaa, saaxiib, oo ay Nimco saas u wado. Soo dagaal cusub maaha. Dadka haddarta gabar iyo horarteed way maaqaan inay heshiis yihiin oo malaynaa. Dad kalena waa arki doontaa insha Allahu tacaala kulley haddii
Ana kulama doodi karo, beriyaa lees ballansaday. Marka kow dheh, nin wax la socda ana kuu marinaya ila muran waa sheekadaada sidii kii cabsanaya camal lama murin.
Maxaa Ballansanaa qoftan waa iska qaylinaysaa, ma la qaadan karta meyga qof saaxib.
Maya, ma la qaadan karta haadhe.
Yahay.
Annaga fiiri, muhiimku waxaa waaye caawa dagaalkan maxaa soo cusboonaysiiye lee rabnaa inaan ogaano.
Yaa brother.
Adi wax fahan iyo waxii hore annaka caydii hore xataa hadday rabaan ha kusoo celiyaan.
Maaha. Wax faham maaha. Gabadhan
Caawa maxaa iskugu dhaceen?
Wallahi raba yarayaana baray inay xaafadeedii ilaa xaafadeedii ya inay gabadha walaasheed ka weyn isku da' yihiin, kaasa Balbalaari dhinacaas inay wadato.
Maseer ahaay joker adiga waxna ma aqrinaysid niyo, fiiri, maseer ahaay dadka kusoo qorooyaan dadka.
Nairobi in isla yihiin. Dhegeyso. Kee waay?
Xoogaa buuqaa dhacay niyo, adiga aan wax buuqa makaa raadi karnaa.
Maya, meel kale u riixayaan, maxay iskugu diraa? Maxaa ka galay gabadhan iyo habrirteeda war isku dagaaleen? Maxaa ka galay?
Waxaa ka galay dagaalka caawa uu soo cusboonaaday. Adiga Soomaali mataqaani caaway murmeen. Dee murka caawa kaaga sheekeyn lahayn, adigana waxaad nagu noqotay laf dhuun gashay.
Maya ba hadalkan aqaan aniga, nin mar hore ogaaya ahaa hadalkan.
Maya, annakaba waa ogeyn waa hore waxaan inay dhaceen maahano.
Ha, laakiin hadalkii hadda ku hadlayso iyo qaadka inay iska fadh si u fadhido ay saas ku dhacdo, because gurigaan isla degnaan jirnay leedahay, nolosheeda bit by bit u sheegay waqtigaas.
Adi fiiri, muraadaa leedahay marka.
Hadda soo celina Haddana.
Fiiri abuu, maya, muraadaa leedahay, wado sheekadaada marka.
Maya, wallaahi bilaa saasiga ma
Qof muraad lahaa tahay, wado.
Maaha abu, ma yaan laga dhadhicin dad kale, dadku waa badan yihiin.
Yaan lagaa dhaadhicin, yaa iga dhaadhicinoy.
Adiga waxaa rabtaa inaad nooga dhigto update.
Ee update waayaan ku dhowya, adiga maa qaldan mase dadkaa qaldan? Aniga marka adiga i leedahay hadalkan wax hore waaye, dadka ma adiga ma kula saxsan yihiin adiga weji dhuubo?
Jeeso, anaa Minnesota joogo, Minneapolis, ninkaa muud geli.
Haa.
Adaa saxsan.
Muud galbal waaye.
Ha, adaa saxsan. Gabadh labadan gabdhood oo saaxiibada ah horena isu dagaalay, kala dhacay, way isku soo noqdeen. Hawshan way cusub tahay, ma garat?
Ha.
Hawl cusub waaye.
Waa intaas.
Aad iyo aad nabadoonkii guud oo TikTok aa tahay, gabdhaha kala dhexgal, kala celi, ma garatay? Laakiinse arrin cusub waaye.
Midda kale fiiri, Codkan waa cusub yahay. Waagi hore dagaalka hore Kaneeca maa ku jiri jirta mise kaneeca maa ku jirta?
Waa cusub yahay, dagaalka waa cusub yahay. Warniyo, waxaan dhan waa cusub yihiin. Nimankan meesha ka yimaadeen waa laga yaabanaa. Xaaska hoos waxay kugu soo qortay nimankan meesha baar ah camal ay u maleeyeen, ha naga xishoodaan. Xasan Jeesna wuu la socdaa update-kii ugu dambeeyey. Qof waalan miya markuu wax hore keenayo? Arrin cusub waa.
Ninkan horta saas u hadlaa, wejiga u saaran fiiri horta. Cabsi cabsiyaa u saaran. Ixtiraam ixtiraam hala siiyo walaalayaal.
Dhegeyso, labadaba anaa kaa badiyo, ma ogtahay? Marka saas ku dhahaa.
Aakhiraad camal waa saamiya.
Dhegeyso. Gabarna abtiya u ahay, gabarna waa waxa weeye hadduu Ilaahay kuu rabaa in adeertay. Labada gabdhoodna waxa weye gabdho Soomaaliyeed waaye. Waxaan leeyahay marka caynu sharaf male eniyo dadna ma taqaanin. Midda kale, qolkii dhanba waa laga cararay, weji cabsi cabsiya kuu saaran, adiga waaba laga cabsi.
Dhegeyso dee, maya, annaga sheekaha nooga dhigina wax horay u dhacay.
Ee wax hore war adiga fiiri caawa wax dhaceen aabbaha kala wase.
Midda kale, dadka Dadkuna jaahil Dadka dhegeyso, waryaa, weligeed meeshan waa la joogani oo wax kastana waa laga warqabaa.
Maxaa ahayd? War caawa arrintan cusub taha lagu dhaha reer Minneapolis aa kula hadlay.
Annaga nooga dhigaysaa update wax 3 sano ka hor wixii dhacaya update ka dhigaysaa, markaas dadka la hor imaanaysaa. Alagaan kuma jirin, habarkuuley kuma jirin. Shame on you, brother.
Okay, muudgal sheekhow, suldaanka ma joogtaa, suldaan?
Roob salaamaya, maxaa haysaa niyo?
Suldaan, anigu waxba ma hayo, laakiin waxaa fiican qofka markuu ku aamino inaa aaminto, ma fahanti?
Haye.
Dee qof dhanaa nafteeda kugu aaminto. Ustaad, soo dhowo.
Allah dheer Xasan, waxaan salaamaya.
Haa, waa kaa qaaday. Hal cod baa lagaa soo duubay, gabar reer Sheekh Isaaqa kuu timid, afkaa furatay. Anaa lay dhacayaa, kanaa lay yeelayaa, aan liisoo heshiiye, naag laga soo waxaa soo ceeb maaha, way iisoo duubtee qofta weynan ku aaminsaneed Ceel Buure. Haddana waa wacayaa intaana qofood turtoodaan rabaa inaa isfahantaan. Ceel Buure aan u sheergarayna.
Waar aniga Waar aniga habraha meesha ku urursatay daalan hayso ururine, maxaa haysaniyo?
Wano adi reer mii miyaa tahay?
Maxaa reer miya? Aniga habraha daalina meesha ku saaran baad habeen midii keenaysa marka.
Warniyo adiga masee u hadlaysaa? Miyaadan nin weyn ahayn?
Habrahan daalan noo keenayo.
Mana
War adiga naga deg bal, saqadaanaaba nagu noqotay, deg bal adiga. Mid waalana naga Dhiladii ku dhashay aabbaha boos.
Macalla dhilada ku dhashay ku yaalay.
Ha, dadku waa dantu waa isfahan iyo afgarad. Danahaaga ka shaqaysaan ku iri aniga garo. Haddaad garan karin aniga waaba kaa aamusaba, ay wicin haddaad daatid halkaasaa uga haray. Marka xaaladda kale ii waran. Kole ayada way ku raadinaysa, wanaag bayna kaa sheeganaysa, intaas xuntaa maahane wanaag Isaaqa yaa.
War wanaageedana ma doonin annaga, islaamahan daalaha noo keenine. Een aad meesha ku urursatay aad tiri muxuu ahaaye dadka
Nin horta doqon baa tahay, aniga nin karmeedan kuu malaynaya, doqon baa tahay.
Yaa kaa doqosan? Doqor baa tahay oo 70 jir baa tahay.
50, fiiri, dhegayso, 50 jir aan naag guursan baa tahay, weligaa ma aada guursan.
70 jir daalan baa tahay.
Fiiri, milyuun baa ku sheegtay, 24-ka saac waad siigaysataa, xaramkaad ku ag siigaysataa, aabbaha iyo nadalkii ku dhalay was. Doqon liitaa taho, gabdhaha hadal macaan kula hadli aqoon oo saaxir ah, stupid ah. Runtaan kuu sheegaynaa annaga, bilaahi calaykum. Waxaad ku sheekaysaa maaragtay ninka agtiisa nabar kaa galay, ilmagaleenka haddaad weysay, jin baan kiciyaa, kici waxaad kicin karta, haatii burhaana kalab kalab dhalay oo cidagalaha hataa wariya oo aan akhlaaq lahayn, idoor ah oo stupid ah oo saa uu dhex wareego beelahan Soomaaliyeed dhexdooda. Maxaad ka soo doontay? Maad aadid idoorkaaga? Kalab yow kala ku dhalay ee abi wasaha ah aan xishoon ee saaxirka ah. Saaxirka saasaa loo cadaabaa mogta. Xalay adoo leh baan ku maqlaaya ma dhahayo adoo leh galmuud galmuud eeyo eygu dhalay oo cadna Calasow ku dhahayaan ku maqlaaya maaragtay.
Waayo dee muudka War waa hadashay muudka.
Dad baa ii yimid, waxay yidhaahdeen fariisi, haye ma fariisi, haa fariisi bay dhaheen, lacag baan ku heshiinay. Maxaad fadhiisin kartaa?
Haye, muudka.
Kalab yow kalab ku dhalay ee isaaqa ah.
Haye muudka Haye muudka.
Maxaad fadhiisin kartaa saaxiryo?
Muudka waayadii.
Maxaan muud ka galnaa? Aabbahay nadalkii ku dhala wase, ma shirki iyo balaayad noo akrinaysaa? Naga tag sinjeeda aabbaha was, midgaan iyo midgaan ku dhala sina u gala marka abi wase abi wasu dhalay saaxirka ah.
Xasan Landheer, maasha si fiican baad samaysay Landheer.
Ha, waa saaxir inaa adeer ka war saaxirkaas annaga maanta wuxuu rabaa inuu wax noo akriyo ka war.
Ninka odayga arrimaha qaarkood oo ku dhaqmo aad baan ola yaaba. Hadda uu naga degay laakiin waa
Ha, Ilaahay diinta waxaan ku hayaa asagoo candho dhahayo waa la ii yimid, waxaa laigu yiri fariisi 1200 baan ku fariisinayaa. Aan dhahay maya, lacagtii baan ku heshiin weyne. Bal fiir waxaas soo saaxir ma ninka saa u hadlay.
Dhaqanka qaarkiis runtii ma fiicna. Hadda uu naga degay. Xasan, maxaa cusub ood haysaa? Niyow codad baad soo daartay.
Warniyahow, caawa waxaan hayaa caawa horta waa isku dhac baa yimid saaxiib, kow dheh.
Haye.
Dee codadkin waa kuu ugu celinayaa, laakiin gabdhihii baa isku kacay, Nimca Joker iyo ma garanaysaa gabadhan kale ee Kabayar.
Gabdhaha yaa isku dira? Maxay ahayd? Ha.
Wallahi nin hadda oo Minneapolis joogo wuxuu yidhi arrintu waa run. Ayadana caawa way hadashay, waxay u qabatay reer abtigeed, waa abtiyaal bay u yihiin, waxay u qabatay xoogaa waqti ah, berriyan kasoo xiranaya tiri. Dee hadda ka horna dadkan waa oged, 3 sano ayuu dagaalkooda socday iyo xoogaa. Marka xoogaa waxbaa dhacaa laygu leeyahay. Waxaan u malaynayaa aniga kolley inay tahay ii sheeg cayaar dancing ah, Ilka Case iyo Farxiyo Fiski oo isla dheelaya ayaa ku jirta baraha bulshada mogta.
Tii la wadwaday Maalmahan ha TikTok waa arkayaa.
Xoogaa videoga isku dhadhawaasho camal ah, laakiin ma garanayo, waa iska dumar, waa iska maseer ama meeshaas hadalla laga tuurtuuray, laakiin codadka.
Horta Xasan, waa cajiib, waa runta. Horta dumarku wax innaga raggu aynan isku maagin oo aynan maaragtay
Haa wallahi.
Iyo ku caytamaan. Raggu waa la kaftama, waa la kala tagaa.